Ilma adeerayaal ama isin ogaadeen oo ii doorta ama isimadan ka shaqaysiiye. Waa kana garaad Kulmiye, waa garaadkii kuubada ee guud, waa kan walaalayaal. Harti hadday wax yar isku dhacaan arrintooda waa xalinaya. Xamar hadday hadu ka dhacda waa tegaya. Baabuur muraayada xabadooda karin. Maanta wax yar hadday jid waa kasii noqdaan arrintooda ma gelayo. Iska badaa inuu kuubado kale soo matalo oo uu ka khudbadeeyo cerigaaba oo xisdheer tago oo dahabka iyo arrimaha midhasho iyo waxaa weeyaan iyo cirshido inuu kasoo khudbadeeyo iska daaye. Walaala geedkan ma gaadhay. War nimanyow, sanadkan waxaa loo baahan yahay isin qabiil. Anaa buur madow meel idinka saaraye iyo isimadan Soomaalida ee waashaye.
Abwaan, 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 abwaan,
War nimanyow, aniga boqor ii doorta, igu caleema shuba.
Abwaan, may boqor baa tahay. Boqorkii kuubadaa tahay.
Naar baan dadka cagaha u gelin lahaa wallaahi.
Maya, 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 abwaan, maya, abwaan, abwaan soo ay ay.
Ha ka yaabin garaadku inaad garaadku xilkiisa waa gudan waaye. Marba dowladda timaadu marba dowladda timaadu ku milmaa waa bedeluu jid waaqoo soo qabsada garaadka waa la bedelayaa.
Garaadku waa ogalyahay Maya, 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 war anigu nin baa cabsamaanahay. Garaadkaas waxaan leeyahay waa garaadkeennii, war haynoo daaya, ushiisa ha wato.
Dee ma shaqaynaya inaad garaadku waa la qabiilaysanayaa. Soomaali qabiil bay u kala baxday. Dad garaad walba iyo malaaq waliba dadkiisiibuu u hadlayaa. Garaadkeennina waa kana Mustafa Cagjar buu iskala xamaalanayaa. Shalay Cabdi Maxamed Cumar marba dowladdii timaadabu garaadku la dowlad yahay.
Ninkani Bashiir Maktal Bashiir Maktal iyo
Naga daa inaad
War garaadku loodkiisu la socdaayo. Bashiir Maktal iyo Ina Maxamed Qani iyo ragga ugaansadaaye, Maxamed Duulane ee wadaadka reer Warfaa iyo raggaasuu la socdaayo.
Dhammaantood waa bedeluu hal qof Dadka ragga aad sheegaysa kulligood anaa garaad u ah. Wax ay shaqaynayaan iyo waxay la joogaan iyo waxay og yihiin midna ma jiro inaad allahood alle inaad adduunyada qarnigii 19aad bay soo marayaan.
Garaadnimadaada waan ogolahay, meeshan baad garaad ka tahay, waan ogolahay.
Inaad fiiri raggan aad sheegaysaay Raggan Absame iyo kuubade iyo dadkan qabiilaysanaya uma baahna.
Waan ku caleemo saaranay.
Waxay soo marayaan qarnigu inta shaal saas. War shaalashii waa la tuuray, shaalkiiba waa la tuuray. Garaadadii oo qaawan bay ordayaan habeenkii.
War hadda Abwaan, hadda fiiri, adu meeshaad noo joogtaa waa kugu dabafaysannahay, samca wadaacan baa ku leenahay.
May maqashaa?
Ayaguna wixii xaajiye guud wixii ka qalloocan waa loo dhiibi.
Horta garaadka hadda ugu garaadsan ma taqaa? Garaadka ugu garaadsan ma taqaanaa ya?
Anigu waxaan ku hubaa garaad Kulmiye inuusan weligii Jubbaland ka hadlin, inuusan Ceergaabo ka hadlin, inuusan Gaarisa ka hadlin.
Ma jirto Fiiri,
Kismaayo, Kismaayo hadda waa in xaajo loogu yeedho yimaado soomaa.
Waryaa fiiri, garaad Jaamac Garaad Cali ma og tahay inuu mayg toos ah inta qaatay Sayid Cabdilla Xasan iyo odayga Cabdilla ah inuu ka xidhay, ma og tahay?
Ninka raggaa libintiisa waa la sheegaa, garaadka iyo Bashiir.
Garaad waka hadda inaad garaadka qarnigan wax fahansan wakaas waa inuu garaadku may qaataa.
Garaadku fiiri, fiiri inaad fiiri.
Waa inuu garaadku waxa koofiyadda tuuraa, waa inuu dagaal galaa.
Hadda berigii dhoweyd berigii dhoweyd arrimaha Jubbaland Jubbaland iyo arrimaha Ciise May.
Naga daa inaad Inaadeer inaadeerow dhegeyso horta garaad wax Inaadeerow horta dhegeyso. Inaadeerow, horta garaadka waxaa loo doortaa ama ugaaska ama suldaanka horta kow dad yaqaan iyo dal yaqaan inuu yahay, dadka uu matalo meesha ay joogaan iyo waxay u baahan yihiin iyo waxa jira inuu la socdo oo u tookahayo oo isbuuc isbuuc uga hadlo oo bilbil u booqdaa la rabaa. Ma fahanti?
Waa sax.
Garaad intuu meel fadhiisto inuu bunkiisa iska saloosho oo shaalkiisa iyo koofiyadiisa iyo bakooradiisa caarcaar kale uu wato, kadibna uu qabaa'ilka u yaqaano uun dhulbahaantay ogaadeen majeerteen oo uu dhaho markaa kadibna waxaa weeye iyo kubada uun macnaha, oo kadibna uu markaasi kolkay kuwa kale wax ka dhacaan sidii wax kiisii meel saaray uu yidhahdo xalkoodaan gelayaa. Inaad arrintaas day soconayso may maqashaa?
Taariikhdiisa inaad haynin baan
Boqorka Qardho fadhi, boqorka Qardho fadhi aan ku kalsoonaan lahayn bas sidaa wax u shaqeeyaan. Boqorkana waxaan ku haysanaa meel buu iska fadhiyaa aliya alli intaasaan ku haysanaa, ma fahanti?
Garaadku maayirka magaalada Goday buu soo maray. Horta garaadku intan aabihii baa garaad ahaa odageeda oo meeshii birqod agteeda afarta geed lagu barigii maarata lagu caleema saaray. Maayirku ka ahaa magaalada Goday, wuxuu ka soo shaqeeyay Afdheer. Dadka nin yaqaano oo maarata xukuumadaha la soo shaqeeyo, hay'ado la soo shaqeeyo, aqoon-yahana weeye. Arrimaha Jubbaland inuu aado taa anigu ma aqaano wax ka hortaagan, laakiin xaqiiqatan arrimaha anu si real la
Niyo anigu been idiin sheegi maaye anigu horta
anigu waan la fadhiista abwan, waa nin qadiyadda kuumade iyo qadiyadda Absame, wallaahi billahi nina ima dhaarin, dhiig islaamna ma gelin aan xaggeeda laga marin, ma garat.
East Africa ugu weyneyd feri Soomaali way kala jajabtay, ninna ninka kale gurigiisa dahab dhegayso dhegayso.
Taa in la ogeysiiye garaad rabtaa, xogta in la siiyey rabtaa oo loo sheego.
Haddee mar hadduunan ogayn, marka ma annagaa garaada marka waayahay, annaba waa ogno, intaasoo sanaanu ognahay.
Hadda adigu adigu social baad adigu social baad ku jirtaa, adigu social baad ku jirtaa, bulshadaad la garaadku yuu garaad ku yahay, bulshadu garaad ku yahay.
Igu soo wareejiya marka xilka oo ma oga dhaha. In adeer oday in adeeru dhegayso, in adeeru dhegayso.
Dhegeyso.
Sheekh Shariif wuxuu xilkiisii ku waayey badda markuu Cumar Cabdirashiid gadanayay ma ogeyn, soo ma ogin?
Oniyow, ma duushaayo dhinac lagaaga dhammaan maayo, kolla siyaasad baad ku soo aftari.
Sheekh Shariif xilkiisii wuxuu ku waayey oo loo dib loogu soo dooran waayey ma ogeyn Cumar Cabdirashiid markay badda gadanayeen, ma ogeyn kulaha. Inaad garaadka maanta iikaad isinka maanta reer Kuubade ee aan ogeyn dad hiil u baahan oo magaaladoodii Cerigaaba laga dhacay oo dhulkoodii kale lagu haysto oo magaaladoodii Cirshiida iyo intii ay deganeen inta Ilaahay dahab ku dul shubay, dadkii xoolo dhaqatada ahaa la doonayo dhulkoodii in godod laga qodo oo warshadii East Africa ugu weyn inta ciidan loo samaystay oo jabhad la samaystay in xoog lagu dhisay oo 5,000 oo ciidan ah oo shaqaalaha inta la qortay, ban dhan iyo dal dhan inta waxa weeyaan maaragtay lagu rakibay qalab ciiddii saa loo kala mihaahayay.
Hadda soo
Isinka reer Kuubade ee maanta aan ogeyn inaad irdibna uma ogaan doono, xilka iga qaada.
Maya, arrinta
Anaa 3 wiig ka bacdi anaa ka soo muuqanaya Cirshide.
Arrintaa horta garaadku
Ballan anaa idinka qaadaya. Anigu marka qofku la dooranayo waxbuu ballan qaadaa, waxaa kuubada ballan qaadaya.
horta fiiri horta fiiri abwan abwan horta abwan abwan horta aan kala hello aan kala hello.
Haddaa i doorataan oo garaad cumaamadda iga soo qaataan ama ugaas ama suldaan car qof cumaamadda iga soo qaada.
Way waa sax wey waa sax.
Cumaamadda ma haysta hadda, maxaan ku tagaa?
Caawa annaga war annagaa ku culaabo saaran soconiyo waa ku garab taagana, laakiin kuwa ee abwaan ma dusha.
Yaa waxa weeyaan ee Kuubade ma duushaa. Isimka guud ee Kuubade Abwaan ma duushaa, waaba intaa bay inaad
Hayo inaadeero abwaan ma dushaa, ismnimada waa ku ogolahay.
waryaa may maqashaan? Wallaahi bilaahi, dhegaysta.
Inaadeero macano ismnimada waa ku ogolahay, laakiin haddee adeecadaha kale ha farafarayna, odayaasha iska daa.
Wiigaan hadday waxba isbedeli waayaan oo isimada dhegayso dhegayso dhegayso, 21 cisho waa 3 wiig, 3 wiig baanu qabanayaa. 21 cisho, 21 cisho haddaan waayey isin si adag dahabka iyo godadka la qodayo iyo arrinta Cirshiida isin ka hadlaya diinta Nebi Maxamed, bakoorad caarcaar leh iyo cumaamad iyo qayd shaala ah baan soo gadanayaa, laba gaawo oo caaraara anaa madaxa iskaga shubaya.
Haye. Nimanka Sool baa ku daran.
Isimada isinimada cid iga furfuri doontaana ma jirto.
Taa way kuu shaqaynba haddaan kulahayba abwaan way kuu shaqayni. Soomaaliya haddaad Soomaaliya haddaad isim ka noqoto adaa isimnimadeeda iskale.
Cid iga furfuri doontaa ma jirto. Laba koombo oo caanaha wallaahi iga xigta, waxaana wargalab hayo warqabtada aan hayo.
Yaa.
Ya laba koombo caanaha iyo bakoorad iyo waxa weeyaan iyo go' shaala iyo cumaamad iyo kiyaalo madow baa iga xigay, Ilaahay igu ogyahay.
Waraa waraa ma dusha abu may maqashaa?
Waxaan ku duraa marka haa Haa haa.
May maqashaa? Okay, waxaa jira, okay, suldaanka guud, ugaaska guud, garaadka guud, intaaba way jiraan. Boqorka guud oo magaca boqorka guud ee Kumade horta jagadanaa bannaan waa qodob. Qodobka kale, sidii Sayid Maxamed oo kale, ninku markuu dad aqoon iyo dal aqoon iyo uu yahay suugaanyahan ee gabayaa ah, wuxuu dee garaadaha wuxuu ugu darsanayaa si oromaariga waxqabadkeena ku xidhnaan. Midda labaad, xooggu waa dhallinta iyo waad soo bixi kartaa ee nimankan in badan la shaqeeya jeebka dowladaha ku jira, dowladaha la soo shaqeeyey ee jeebka dowladaha ku jirana inaad istikhyaar ka sugta maba aha. Oo nin af wacun xishoobaa la yidhi, nin jeebka wax u geliyey meeshuu u diro unbuu aadi. Waa kan ina Cagjar unbaa dhihi orod, kolle waxaad kala gaadhaa maxaa la dhihi jiray ree hebel iyo ree hebel, kolle waxaad kala gaadhaa maxaa la dhihi jiray Abraahin iyo ree hebel. Waa sidaa un hadda xagga u diray makaayilka dhexdiisa waa yahay. Anugu waxaan leeyahay ninaan jeeb ku jirin unbaa ummaddan isam u noqon karaa. Ninaan jeeb ku jirin oo lacagta uu ku duulayo, baabuurta ku raacayo, midda uu shil ku gelayo, haa, midda uu shil ku gelayo, waxa uu cunayo aan gacan dowladeed u baahnayn yaa ummad mateli kara.
Taasaa xaqiiqa ah inaadeen.
Ninkan jooga Jubbaland ee ina Cali Sonkor ah, dee walaal dadkiisaa wax siiya, dowladaha ma baryo. Wax loo soo loola yimaada mooyaane intuu tago lacag isiiya ma dhaho. That's why uu power u leeyahay. Anu marka waxaan leeyahay wiilkii kulahaa innaga xaggeennay ka jiiftaa.
Waryaa waryaa suldaankii Jidwaaq baa soo galay.
Waa runtii intaan ku dhammeeyo.
Suldaan soo qabso, suldaanka Jidwaaq waa kii.
Intaan ku dhammeeyo, kuwan hadda madaxay nala dhaafeen in badan baa jeebka wax loogu soo ridahaye.
Haye.
Qasrigiina ha la dhiso, lacagna ha la ururiyo, boqortooyo aan jeeb ku jirin haa waa loo baahan yahay. Magacuna waa boqorka.
Halkaa weeye boqorka KK waa kuumade.
Waaba intaaba inaadeen Ilaahay baa igu og boqorka kuumade.
In yar baan ku daraya, in yar baan ku daraya, ma duushaayo. Soomaaliya iyo Etoobiya kala tahay. Soomaaliya haddaad usha u qaadato oo tiraahdo anaa boqorkii kuumada ah, annagu waan kugu dabafaylaynaa, meeshii ay ka leexdaan kaala toosinaynaa, halkaad dagaal ka gashaan ka gelaynaa, halkaad soo dhaweysaan soo dhawaynaynaa, samca wadaacan baan ku leenahay. Ma garatay? Ta farqiga u kala dhexeeya in adeeru gari allay taqaanaaye.
Inaadeer Halkan kada waxa weeyaan Kuubade ma duushaa.
Ee abwaan ma duushaa?
Ismka guud ee kuubade abwaan ma duushaa. Waaba intaaba inaadeer.
Haye, in adeeru abwaan ma duushaayo ismada
Waryaa may maqashaan? Wallaahi bilaahi, dhegaysta. Wiigan hadday waxba isbedeli waayaan oo isimada, dhegayso, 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 21 cisho waa 3 wiig.
iska daa.
3 wiig baanu qabanayaa. 21 cisho, 21 cisho haddaan waayey isin si adag dahabka iyo godadka la qodayo iyo arrinta cirshiida isin ka hadlaya diinta Nebi Maxamed, bakoorad caarcaar leh iyo cumaamad iyo qayd shaala ah baan soo gadanayaa. Laba gaawo caaraarad anaa madaxa iskaga shubaya.
Nimanka Sool baa ku
Isimada isinimada cid iga furfuri doontaana ma jirto.
Taa way kuu shaqaynba haddaan kulahayba abwaan way kuu shaqayni. Soomaaliya Soomaaliya haddaad isim ka noqoto adaa isimnimada iskale.
Cid iga furfuri doontaa ma jirto. Laba koombo oo caanaha Wallaahi iga xigta waxaana wargalab hayo, warqabtada aan hayo.
Yaa.
Ya laba koombo caanaha iyo bakoorad iyo waxa weeyaan iyo go' shaala iyo cumaamad iyo kiyaalo madow baa iga xigay. Ilaahay Moogiye.
Waraa. Waraa, ma dusha abu may maqashaa?
Waxaan ku duraa
May maqashaa? Okay, waxaa jira, okay, suldaanka guud, ugaaska guud, garaadka guud, intaaba way jiraan. Boqorka guud oo magaca boqorka guud ee kumade horta jagadanaa bannaan waa qodob. Qodobka kale, sidii Sayid Maxamed oo kale, ninku markuu dad aqoon iyo dal aqoon iyo uu yahay suugaanyahan ee gabayaa ah, wuxuu dee garaadaha wuxuu ugu darsanayaa si oromaariga waxqabadkeena ku xidhnaan. Midda labaad, xooggu waa dhallinta iyo waad soo bixi kartaa. Nimankan in badan la shaqeeya jeebka dowladaha ku jira, dowladaha la soo shaqeeyey ee jeebka dowladaha ku jirana inaad istikhyaar ka sugta maba aha. Oo nin af wacun xishoobaa la yidhi, nin jeebka wax u geliyey meeshuu u diro unbuu aadi. Waa kan ina Cagjar unbaa dhihi orod, kolle waxaad kala gaadhaa, maxaa la dhihi jiray, ree hebel iyo ree hebel, kolle waxaad kala gaadhaa, maxaa la dhihi jiray, Abraahin iyo ree hebel. Waa sidaa un hadda xagga u diray makaayilka dhexdiisa waa yahay. Anugu waxaan leeyahay ninaan jeeb ku jirin unbaa ummaddan isam u noqon karaa. Ninaan jeeb ku jirin oo lacagta uu ku duulayo, baabuurta ku raacayo, Midda uu shil ku gelayo, haa, midda uu shil ku gelayo, waxa uu cunayo aan gacan dowladeed u baahnayn yaa ummad mateli kara.
Taasaa xaqiiqa ah inaadeen.
Inta aan ku dhammeeyo, kuwan hadda madaxay nala dhaafeen in badan baa jeebka wax loogu soo ridahaye. Qasrigiina ha la dhiso, lacagna ha la ururiyo, boqortooyo aan jeeb ku jirin haa waa loo baahan yahay. Magacuna waa boqorka. Halkaa weeye boqorka KK waa kuumade.
Waaba intaaba inaadeen Ilaahay baa igu og boqorka kuubade.
In yar baan ku daraya, in yar baan ku daraya, ma duushaayo. Soomaaliya iyo Etoobiya kala tahay. Soomaaliya haddaad usha u qaadato oo tiraahdo anaa boqorkii kuumada ah, annagu waan kugu dabafaylaynaa, meeshii ay ka leexdaan kaala toosinaynaa, halkaad dagaal ka gashaan ka gelaynaa, halkaad soo dhaweysaan soo dhawaynaynaa, samca wadaacan baan ku leenahay. Ma garatay? Ta farqiga u kala dhexeeya.